Hadda waxaan idin tusayaa, insha Allah, labadan xabo. Waxaa soo qaadanaysaa yani qoriga keliya, geedka waad saasaa ugu dhedhehaysaa. Markaa xoogaa yar fadhiso, inta adiga asleeda uu kugu filan yahay, wax yar oo aada ka badinin oo shukulaad ah saaraysaa. Shukulaato ah waad marmarinaysaa, ama shukulaatada ha kuu noqoto Nutellada caadiga ah, tan hadda rootiga la marinayo, ama ha kuu noqoto mid fresh oo adigu aad dhalaalisay, wax macnaha ma sameynayso. Markaa saas u mariso, xaggaa kasoo qabanaysaa, waa soo duuduubaysaa, isaga dhan waa duuduubaysaa. Markaa saas u duubto oo isla ekayso saas, halkaas farta ka geli, dhag, laba isugu laab, meelna iyo kaa fakanin meelahan meelna. Saas markaa farta isugu laabto, halkaas ama midi qaado ama birtan oo kale qaado, halkaas ka jar, kadibna sidaas u kala bixi. Soo ma arkaysaan? Sidaasaan ku dhigayaa. Marka halkaas aada ujeedaan, soo sidaas ah. Xabadan aan ku celiyo, ayadana tuso. Waa fidinaysaa. Markaa fidiso, shukulaataa marinaysaa. Shukulaatada ha ka badinin, haddii kale xabadda ani igu horreyso kale waan ka badiyey, way kaa dhiimaysaa haddaa ka badiso. So marka ku yaray shukulaatada intaa awoodo, khafiif u mari, soo duuduub. Marka soo duuduubto oo meeshaas maraysid, soo laab, dhag, halkaas dhex bartanka ah ka jar. Markaa jirtana kala fur, ha gudaaya caanshaqo. Kana isagoo samaysan sideedii xabe mise toddoba, waxay maaqaan, waxay tahay toddobadii xabo ee aan soo sameynay, sidaan kusoo baxeen. Hadda bas waaye, qamiirs waxaas loo baahna, baking powder aan ku darnay, wax yar oo maxay ahayd toole oo sokor ah aan dusha kaga daadaadinaya. Kadibna foornadaan gelinayaa 200 centigrade kor iyo hoos ah, adoo qadar 15 daqiiqo ah, insha Allah. Isagoo dusha aan sokortii kaga daadinay oo maasha Allah eh, hadda wuxuu aadayaa foornada, insha Allah. Waa inuu bacdal foorna haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana asoo foornadii kasoo baxay oo jag noqday, kaale iska arag ah, ilaa xadkiisa jileeciisa jilcan sidaan kusoo baxay. Shukulaadkiisii iyo wixiisii le intaan ka badan inaan gaduudiyo wax macnaa ma sameynayso, mana rabo inaan aada u gaduudiyo. Sidaan dahabiga ah anigula qurux badan yahay. Marka insha Allah waa kasa aan aragno marka siduu noqonayo dhexda. Allah waa kana marka isagoo lasoo saaray miiskii, kaale iska arag kusoo baxay. Dhexda siduu ka yahay waa ujeedaan, yani buskud camal qurux keliyahan ku dhahay, yani koobkaha kafeega u qaado waaye, dhabta ka saar waayno. Maasha Allah, maasha Allah, nimca Ilaahay waa Ilaah wadaana siino saa'idi intaan haysan nasiib. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.